Haddii ka dagaalamaysay Canfar ee Ciisaa maray oo Hargeysa kooneeda soo maray iyo dhulkay leeyihiin, iyaguna waxay leeyihiin caaqilaanu u samaysanaynaa Isaaq. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, isqabadsiiya. Ciisaanu caaqila iyo salaadiin ay leeyihiin u samaynayna. Ciisena wuxuu marayaa ilaa Bulaxaar inuu soo oodo uu calaamadiyo, uu yidhaahdo waa torotoro Ciise, oo gadayaasha iyo ugaaskuba ay degaan eriyada ay yimaadaan, oo ay noqoto haddii Jabuuti olosho iyo haddii Etoobiya olosho bayskii Ciise. Iyaguna eeg, muxuu yidhi? Isma oga, aqalkii bay aslaysaa, unsigii bay shidaysaa, alla yow sheega, ismana oga. Colombiyana ta uu wado ee uu ku wado waxay noqonaysaa iqarsooy, war iqarsadaa bay noqonaysaa. Bal ninka doonaya inuu bays ka dhigto oo fadhiisto iyo isna uu leeyahay caaqilaan u samaynayaa, Ciise waa saddex, yaa u kala warrama haddaba? Bal ninka Isaaq ugu nacasaysan iyo ninkan mudhuxsan iyo maamulkiisa yaa u warrama? Ciisena ilaa Bulaxaar buu soo odaya. Waad aragtaa Cali Xaydh sahankoodii baa yimi iyo dhulkoodii baa calaamadinayay. Halkaasi waa hebla, hebel baa degi jiray, hebel baa ku dhashay. Saasay u wareegeen, xeeboo dhan bay qabteen, sidaasay u soo kontarooleen. Libaaxu markuu torotoriga calaamadinayo, yaa labada lugood ee dambe intuu ku fadho ciidda yuu kaadida ka siiyaa, nay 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 nay. Libaax kale hadduu yimaado wuu urinayaa in torotorigan la leeyahay, wuu arkayaa. Laba xaalo markaa samaynaya: inuu weeraro, uu is yidhaahdo bal isku eg, iyo inuu cararo. Waayo xitaa kaadidaa urtiiska garanaysa intuu da'diisu yahay. Ilaa wuxuu yidhi xooluhuna urtay isku afkartaan, xawayaanku, bini'aadmiguna codka. Markaa nabad ka dhacday ama ka dhacaysa ha ku seexanina, way bilaabmaysaa, waana lasu hub urursanaya. Xuduudoo dhamina waa u furan tahay Ciise iyo ambalaasyadoodiiba jooga. Bal adiga ayaa ku qaadi inankaagan yare beri ka yimiyo reer baaba ayaan arkaa anigu Habar Jecla la yaabo oo rogmanaya oo xabadii la ridaaba ku dhacayso. Nin baa yaabayoo wuxuu ihi war neefkaanu gowracnaba, intuu madaxa caganta saaray, neefkaanu gowracnaba maxaa qulaanqulshaha? Waayo hungurigan maaragtay waa inuu xagga hore xagga hoose soo maraa marka la bireeyo neefka. Waa neefkaanu gowracnaba maxaa qulaanqulshaha xagga sare raaciyey? War xabadii la ridaaba maxay reerkan ugu dhacaysaa? Waxay ugu dhacaysaa adba ogud buu yidhi, dulmi bay dhakada ka saaran yihiin, ka dhukaysan yihiin, dhug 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 dhug. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Boorame, berigii dagaalku ka dhici jiray Gorayo Cawl, toddobaa ku dhinto, shan baa Habar Jeclaaha. Dumarka Ciise afar nin baa kubsado, saddex baa Habar Jeclaaha. Maalintii dhowta Geerisa shirkii ee ay isku galeen Ciise iyo wuxuu nin baa dhintay oo Habar Jeclu ah, ka kalena Ciise Muuse ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay reerkaasi dulmi ay galeen aanu ku dhacayn? Laascaanood wixii ka dhacay, 50 markay dhintaan 40 baa Habar Jeclaha. Qaranka qaranka, bal waxa iyaga qaran ka dhigay way waa dulmi ee aan Isaaqa kale ka dhigin, bal weydiiye. Taas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Dagaalkaa galbeedna joogsan uu joogsada daaye, wuu laba qarxayaayoo mid aan baa dhaci doona aa ogaan doontaan. Inamadaa yaryar ee xerxerooyinka ku jirana waa go'doonsan yihiin, go'doon meel walba jamhad Ciise ah oo kamandowsa oo gooyaal yaryaroo cawlcawlan sita ya oo cagad yaroo beenoo biyaan halka ku sita yaa hor fadhiya inamada yar xundhurta qoyinta. Bal waynu eegi taasi horta iyadana waa taa tixdanaan ereerimay buu yiri, tuugmidaanu eryan karin iyo ismadaya ma wada tahay. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Aanu gallo ninkii masaajidka wax la galay. Wuxuu sameeyey, wuxuu doonayey Inuu ciidan intu soo qaado Gaalkacyo keeno oo Majeerteen halka lagaga duulo. Nimankii Hiraab jilib baa xalaal noqday iminka. Waa inaad sheegtaa waxa dhacay. Maaha gocor inaad noqoto. Malaa ilaa iyo Duraaye reerkii ugu caqliga badnaa maanta ayaan idiin sheegaya. Waxbaan bartay iyo aqoon baan leeyahay, sidaanaanu nahay. Reerkii ugu caqliga badnaa waa reer Habar Gidira oo layaa Sacad, oo iyaga iyo Cumar Maxamuud inta jeer ay isku rogmadeen, inta jeer ay isku baabeen, haaf qiyaame isla mareen, waa idinkii ogaa. Yaa Hiraab, no, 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 no. Degaan aan leeyahay Majeerteen lagaga duuli maayo, layna soo dhex mari maayo, waayo anuu i fadhiisanaya dagaalkan. Caqli reerka kale keeni kara waa kee? Caqli baa loo baahan yahay. Ubadka ubad tii waxaan leeyahay aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ragga ka taliyey in kolleyba gurigooda uu fadhiisanayo dagaalkaas, ee gartay ee intuu Gurguurta ka rido Xamar u cararayo isku ku fahmayow. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa seef garayseen degaankiinnii, deriskiinnii. Taasina waa abaalo. Majeerteenna waa ogaan doontaanoo dhulkooda laydinkaga soo duuli maayo. Hadal cad miyaanay ahayn? Hiraab, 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 tuug Ilaahay ka go'ay wey. Wuxuu doonayey intuu dab sudho Sacad kaga tago. Uu yidhi maaniga waraa macallinka tii baad wadaa teennii waa caynkan iyo caynkan, waa hagaag. Taasina waa taa. Midda kale hadda dhegaysta, waxay wadaan Xamar laga wado ikhyaaliga madaxay furan ama TikTok ninkii la odhan jiray xafladaha loo dhigay guddoomiyihii baarlamaanka iyo cagaf cagaf maantadii dul taagan. Oday Abgaalbay uu ka geliyay xagga dambe, macal gurigiibu ku qaaday. Waxaasaa ka socda barakicin iyo baaba iyo rogmad ayaa ka socda. Annagu dumarka kama hadallo, waayo reer Xamarka iyo qaar bilaa dhaqana oo aan Soomaali ahan baa dumar ka sheekeeya. Qaar baa waxay ku leeyihiin islaamihiisa mid baa tidhi 50 milyan baan u baahana. 50 milyan, 50 milyan cagaf cagaf kaxeeno xaafaddaa geliy. Annagu dumar sheegi mayne, isagaa wada, waayo gabadha isagaa qabade ka mas-uula waa yahay. Taasina ilmaadi rayaa waa taasoo waa barakicin. Muxuuse wadaa ninka nacaska ah ee hooyadii cusbada ka ilow? Wuxuu wadaa inuu yidhaahdo Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir iyo ninkan Aadan Madoobe ayaa Soomaaliya oo keliya weeyaano nin iyo cod waaye. Caqli xumadiisa iyo doofaarnimadiisa, tii dhashay ayaa tidhi kani inaanu aaya lahayn oo dulla yahay oo dugaag yahay aragtay oo cusbadii ka daysay oo lugaasaa yidhahda. Waa hagaag. Marka taasuu doonaya inuu yidhahdo Soomaali iyobaan isugu keenaya caynkan iyo caynkan. Nimankanina markoodii horeba ilaa caalamkaa ku kalifee. Nimankan Hiraab dowlad may doonayn, mana yaqaanin, Ilaahayna uma dhalin. Dadkii maamuli lahaana way diidayaan. Tuug iyo dhac iyo ummad waxeed iyo boob iyo qas waxaan ahayn kuma shaqaystaan. Waayo maatadaa hadday dad yihiin odayaal baa soo fadhiisan lahaa oo dadka sidaa laga daayay. Iminka ka muruxsanay markuu Yuhuudda keenay wixii u raxraxlaynayeen mooyaane waa nagii sor taagnay dee. Idhi waaryaa dhulka yaa leh? Annagaa le adeer. Yuhuud iyo Amxaartoona iman maayo oo kuwa yaacay oo kaa meel uu gala la isagii, annaguna aan weli naga nahay. Iyagu male, iyagu male. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaa kaloo aan halkan uga sheegayaa reerkii Biyamaal la odhan jiray oo hadlay, Biyamaal oo hadlay oo yidhi doorkii hore ayuu hubkudhigas ku sameeyey. Ninkan masaajidka wax la gala doorkii hore Yuhubka dhiskoo khiyaameeyey, maanta nala khiyaamayn maayo. Waxaan idiin sheegayaa, Biyamaalow, Gorgor, Harimacad, ciidamada qaranka ee adduunyada ku soo tababartay idinka u badan, ka baxa deegaankiina, difaacda. Meeshan wax Soomaali la yidhaahdaa dowladda ma jirto. Hiraab baa doonaya inuu xukumo, kugu xukumo dhulkaaga. Mayla socotaa? Nimankaa soo didiya, waa daalimiin weeyaan. Mudug buu ka soo duulay, waa Habargidir, ku celiya Mudug. Daalimiin weeye, Ilaah baana jebinaya kuwal FIFA. Gorgor, Harimacad, waxaynaa ku jira ciidamada beenta ahow, waa inaad degaanka Biyamaal iska xaadirisaa. Run baan idin sheegaya, ninna gurigiisa laguma dulmiyi karo. Dulmi haddaa qaadataan, sidii niibaa webiga laydinka iibinaya, ogaada. Biyaha webiga sidii siba Habargidir kuu miisi doonaa. Hub aa leedihiin iyo qaran aa leedihiin toona idaan soo doonan. Xasan Abshirow halkaasaa ka biraynaysaan isaga dawaadda, waayo waa cadow. Muxuu yidhi? Gudiney imaad goysayne barhkay baa kugu jira, kaasoo midhan baa laydin soo diraya. Hablihiina irmaan wan raggii haystay. Ay ay, waayahay, bal waa hagaage. Marka Samaroonna hub ka iibiso, Ciisena ka iibiso, nabaddii meeday been tahay ee ninka ugu nacasaysnaa weli iyo taandhadii aawahe. Waa cajaayib, miyaan ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Markaa Hargeysa iyo Berbera, islaam baa cabaadaysay Berbera. Bal haddaba ilmadare dhegeysta, waxay ku leedahay laydhkii iyo biyihii baa nalaga gooyey. Waa meesha qura ee dhaqaaluna soo galo. Xoolihii noolaa ee Burco, DP World, dhaqaalihii wixii oo dhan baa yaal. Biyo iyo laydhkii baa laga gooyey. Markii islaanta la warsan tiri, waniyo malaa'ig kaar baa nagu dhacdayoo waa Yuhuuddii aanu badaha galay. Ma maqashay? Nin weyne waa yaqaan wadkii dilayey, way yaqaanin waxa halka Ilaahay ka wado. Yuhuud baa la raacay. Markaa haraad iyo gaajo iyo sile u diyaargarooba. Waxaa timi suuqii dhuxushee gubtay. Suuqa dhuxushu wuxuu u dhowaa wasaaradda warfaafinta. Ogaan baa maamulka mudhaxu gubay iyo kuwa wasaaradda warfaafinta jooga si dhulkaa hadhow loo iibiyo. Waana dhul qaaliya dee, dadkana loo raro. Waliya waa la dhisayaa sida caadadu ahayd. Ay ah, waa yahay, taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, dagaalkan qaar baan arkayle qurba joog luusarise oo marba meel beriis loogu karinayo, laleeyahay qurba joogtiiba aanu la hadlayna, waxaad noo qabataan biyo. Iyo mid baa lahaa waxaa noogu daran biyaha caynkanoo ceelal kii kuwii barkad noogu yaboohaya. Muxuu yaboohaa? Isagii baa luusara, loser, nin loser garooyo noloshii ka dhacay ayay kuleeyihin waa qurba joog, waa caynkan oo aan shaqaysan, oo sidaa ubadkoodii lagu shaqaysanaya, carruurtoodii yaryaray ayay kuleeyihin waxbaanu weydiinayna oo caawimaan weydiisanaya. Waayo waxay u haystaan meesha nin dahabkii maaldayaal ta taalla, khatarnimada taalla heedhade. Haddaadan la qabsan de hadh cad baa lagu cunaya, duhur cad oo aadan walwalka la raacin. Ma maqashay meel laga ilaayay? Haddaad tagto waa inaad isha iska rid maaha, waa inaad isku qabataa. Maaha inaad dam isha ridadii, waa inaad isku qabataa un weeye. Ubadkoodii 12 jiradaaba daraag loo dhiibayaayo lagu shaqaysanaya. Markaasuu laleeyahay nacaawi. Muxuu ku caawiyaa? Bal gurigiisii weydii, bal albaabkan garaac. Umul baa hurudo, ubadkay deetana iyadaa cunaya. Waxaan idiin imanaya ama wax raggan iskaga kindhagaya, bal guryahoodii weydiiye, naagahoodii iyo carruurtoodii. Su-aal been idiin sheegi maayo. Wixii halkan annaga nala joogo wada loserka ahaa, kii ninka xabadda roodhidaa ku dilay, xabadda roodhida ninka kaga dhameeyey, halkan joogaa mar Hargeysu tagaayo. Markaasuu wuxuu isla soo sawiraya isagoo la fadhiya nacaskii ugu nacsaysnaa Sandheere. In yaroo shororisuu qaatay, intuu istuuray Dabadeeto been idiin sheegi maayo, ubadkiisii iyo ooridiisiioo dad u keenay oo Siiriya ku balanbalayay, Ilaahay barakeeye, inani community ka shaqaysaa ay u adkoyto keentay, tigidhadana u urursay, xita iyadaa urursay, wallaahi baan ku ayaa intii yareed insurance markuu qaatay buu baxsada. Ina yaroo miskiinada Burco kusoo lugooy, kuwiiska kalena uu ka tegey. Markuu yimi qol yar oo bachelor ku jiraa, niman Habar Yoonis u dhel way xidheene, ayuu suugada u doonan jiray. Kaasoo miidhan ayaa intuu tago oo marya u xidho ayay moodayaan qof bini'aadmiya aan garanaya de kirooyinka la baxsada guryaha oo la raadiyo ka madnaa inuu guri karaysan karin. Ay waxaasaa kusoo doonanaya, waxaasaa intay ku noqdaan intii haray dhammaystiraya. Wallaahi baanu maalin shaqayn karayn, maalin one day. Kaasoo miidhan ayaa intuu usoo gashaday warbajoogtii waanu baanay, markaasuu tiisiibu ka hadlaya, waanu rogmanay. Bal waxaad u ooyeysaane na weydiiya annaga, waxa na weydiiya, waxaani bini aadmi maaha. Ka baabi'inayana dhulka waa ninkan qurbajoogta ee loserka. Waa hagaag, waa yahay. Marka Ilaahay baa biyo idiin haya. Waxaan kaloo arkay, bal haddeege caqliga Isaaqaan idin barayaa saake. Mid baa wuxuu soo duuba oo u soo dira, markaasuu yidhi wuxuu ka dhaadhicinayaa GST dii dadka lagu soo rogay. Malaa Holan iyo buu waxbuu deganaa, mid baa degan ayaa mid baa ka duubaya, markaasuu yidhi hebel oo dukaankan galayoo alaab ka soo iibsaday, markaa wuxuu inoo macnaynayaa GST da macnaheeda. Adeeg waxaa loo galgalanayaa si ummaddan lacag looga samaysto. Waayahay, GST dan ay halkan ka wado iyo adigu maxaa kala tihiin? Wad adduun wax allaale waxaad haysataa ma jiro. Eeg, ninkani caafimaad, wadooyin, wax walba waa u bilaash oo wuu dhisay. Kaadh caafimaad buu sitaayo. Iminka inta halkan istuuro yaa 911 baa la garaacaya, sagaal iyo sagaal iyo xabad iyo xabad baa la garaacaya. Ambalaas ordaysa, haddaba waan istuuray, ma qaba haddaan doono, ambalaas ordaysa ayaa dalaq laygu siinaya. Haddii xanuun caadiya uu yahay, helicopter baa wallahi laygu qaadaya. Bal ninkaad ku dayanayse, bal ninkaad ku dayanayso ee adii soo qaadanayso, baleeg dayus iyo dayus ku dhala. Waayo kuwii holanee loserkaa wey doonay dadkaygana waxaa ka dhaadhiciya. Ma oga inaanu aalad fadhino oo page kasta is yidhahdeen roga, pagekiisii aan hayo. Page kastaa is yidhahdeen roga, pagekiisii baan haya. Bal ninkaad doonaysa inaad ku apply garayso dadkaa aadan caafimaad u hayn ee aad oxygentii inta ka qaadateen kuwii Ilaahiyin siiyeen aad gurya ku kiraysateen oo ka kiraynaysaa ayaad ka sheekaynaysaa. GST baa caynkan ahayd aad ileedahay anigii yaad u sheekaynaysaa. Aniga store holana markaad ii galayso ee aad wax yaraad iibsatay halkaa aniga iga tusayso, yaad la hadlaysaa waddadaa uu qofkaasi waddadii waxay leedahay halkii gaadhigu marayey, gaadhigu halkuu marayey, gaadhigu halkuu marayey, halkii baaskeeladu maraysay iyo halkii qofku marayey, saasaa loogu kala xadiday. Adigu seeg ninkaad ku dayanayso dayuusow waa Hargeysiya beentii bidama hadlaya de ila waxaasay ku nooshahay. Waxaanay ahayn intay iska dhigayso oo ay ku dayanayso diinteedii iyo dhaqankeedii iyo dadnimadeedii ayay ka tagtay. Waddadaa aad aragtay mid mooto, mid baaskeeshaa maraysa, midna eegiga iyo dadka wataa maraya, midna qofka caadigaaba maraya, midna gaarigiibaa maraya, allasumaba iman maayo. Dadka samaystay markaad ku dayato adigoo xaarkii ku da'ayo Hargeysa madaxtooyada horteeda ku xaaraya, iyaad u sheekaynaysa. Marka GST dan aad ka wati iyo ciddaad u hadlaysaa Bal ciddaad u hadlayso iyo GST daad ka hadlayso markaa waa tee uma tagtay oo ubadkooda wax u dhigtay oo caafimaadkoodu bilaash yahay oo qalliinkoodu bilaash yahay oo aan cidi u imanayn. Health cardkaasaa lagu weydiiyey markaad soo gasho. Ya health cardkaa, kaarhkaa caafimaadka unbaa lagu weydiinaya. Waa tusaysaa, fadhiiso, ani dhakhtar meel data halkaa dawaadan markaan yaraa nabar yar baa igaga dhacmaan malaya halkaasa markaa misigta dabadeeda marmar eedaanta intaasoo specialist baa lagu diraya. Haye, imisa inta kaliyuu istaageen keliya loo geliy ay smash gareeyeen oo soconayeen wax dhaldhalaya. Ya bal ka war. Marka waxaan idiin sheegayaa, inta aadan qof aadan ahayn ku dayanayso oo futa aadan lahayn ku xaarayso, bal futadaada eeg. Inta futa nin cad oo xaaray beri hore oo tuush iska maydhe shay ya adiguna aad kaldhi la ordayso, isu sheeg. Bal horta waxaad eegtaa waxaanaad ka hadlayso, waayo waa qurbahay loser ku wada noqdeen waxaan meesha joogaan. Yuusuf Shaacir waa kii inoo sheegayay inta madaxtooyada joogtaa ninka la yidhaahdo Mudux mooyaane inta kaleba Ingiriiskay ka tagta. Wallaahi nimanka Ingiriiska oo yaqaana wada loser. Bergenham buu joogay ka yaree la yidhaha Khadar Bergenham loser, waa loserro wey. Ya kuwiibaa doonaya inay dadka wixii xaggaa lagu abalaygaran jiray ee arki jireen ayay doonayaan masaakiinta Hargeysa inay ku abalaygareeyaan. Cajaayib, inta kaleba waxay ka timi Ingiriiska, isna dee wuxuu Finland buu ka yimi. Ya marka waxa cajaayiba waxa ay la imanayaan isay isaga duubayaan, isma laha dad baa meesha fadhiyo, waxaan waa la garanaya, waxaana ka hadlayo waa la garanaya, oo cidda uu sheekaynaya ma garanayo, uu iska hadlaya nac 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 nac. Ha, Maraykanku wuxuu yidhahdaa caynkan. Hadda waa ninkaa ilmaadeerayaal aad aragteen ayuu ku daneenaya isagoo xabad tamaandhaha samaysan karayn, xabad tamaandhaha isagaan samaysan karayn oo aan lahayn dhakhtar, oo aan lahayn biyo, oo imika aad arkaysay 35 sannadood kadib ayaa yidhi saddex xaafadood baanu biyaha usoo daynaynaayo, waa maalin dhaaf halkaasay marayaan. Waa dad iyo dunyo waxay hayeen waxay isugu geeyeen Hargeysa, biyay soo saari lahayen. Markaasaa waxay leeyihin GST o nin dukaan holana gelaya ayaa la doonaya rasiirkiisi in layna tuso, rasiirkiisi in layna tuso. Taasina Soomaaliya waa taa. Markaa khiyaali inaad ku noolaataan oo aad tirahdaan Soomaali baanu ka goonay, waa nala ciqaabay oo Xamar baa nala geeyey, adiguna aad Hargeysa been iyo brobaganda ka shubtaad, Holandiisku stoorkiis rasiidkiisa soo qaadato. Waxaynu ogeen DP World markii berigii la yidhi maxaa lagu bixiyey, ayaa ninkan dee beenawaaska Maxamed Xaashi la yidhahdo warqad yaroo falaayirahoo lagu xayeysiiyo muxuu ahaa cananaaska iyo muxuu ahaa saytuunka Imaaraadka. Haddii wax xayeysiin Carabiga ayuu la soo cararay. Markaasuu waa tan koontaraadi, waayo dad dhintay oo aan noolayn ayay meesha ku haystaan. Kiibaa shaar kale haddana soo gashaday. War waxaan xagaad ka keentay? Waa falaayir ayuu tusaya dadka. Waa tan, waa tan, boqolkiiba waxaynu leenahay adagoo falaayir waxaa ku qoran washaraabiya waimaaratiya wadulciya, wax noocaasaa ku qorqoraa. Ka waran waxaasu dadka la hor orday, waayo dad dhintay oo siday Diiriye habaar ugu waday wax raashin dhacay ina obar. Marka waxay yidhaahdaan hadda eega ilmaad reeya baeege raashin dhacay iyo dawa dhacday iyo kii keenaya way garanayaan ee maraakiibta keenaya weerka Omar ma la hadli maayaan.
Mid miskiina oo gaadhi wado la yidhi gaadhigaagan dabada geli bakhaarkan oo geliyey oo Hargeysa keenay baa la qabtay. Markaasuu ku leeyahay, kaa halkan waxaanu ku haynaa war markabkii kii siday meeyi? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Laakiinse ta galbeed ka socota waynu arki doonnaa. Waxay noqonaysaa bari iyo Laascaanood iyo iqarso rogmad baa ka soo socda. Waxaan u sheegayaa ilmaadeerayaal oo aad iga qortaan oo aad iga qoraysaan hadhow inaanan baroor yeelayn inamadaa yaryaree Habar Jeclo ee sii tuban ee meeshaa galbeed oo aan hooyadood lahayn tuban. Imikaba wixii ku dhaca iyaga isu geystay iyo waalidkood iyo wixii kaxeeyey ayaa u geystay. Ogaada, xabadi ka soo noqon maysa. Ogaada, nin Isaaqi in yar baa sidii daciift malaa intana Jibriil Abukor baa dhammaystiraya markay Samaroon iyo Ciise soo dhaafaan oo cadhi xaggan beriga uga qabay. Dhammaystir baa ku dhacaya, dhammaystir ayaa ku dhacaya. Ogaada, rasaastii buu kala qaybinaya. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay, xaggee lagu socdaa? Nabad. Innaguna waxaynu u samaynaynaa cuqaal iyo salaadiin. Isna bullaxaar buu soo xidhayaa, iyo inoo garnaqaya talo. United Nationku xitaa inoo garnaq maayo, soo ogid. Waxaynu ku jeedno iyo waxa Ciise wataa waa kaafiya kala dheeri. Wallaahi waa kaafiya kala dheeri. Weli way eegayaan hadda imka waxaan dagaal maaha, way eegayaan, sahan bay wada mareen, waxay yihiin bay ogaadeen, shiishyahannadoodii, jamhadahoodii, nimankii Canfar ay saleeleen, nimankay Oromka ay saleeleen, nimankay Baareeska diyaaradaha ka soo quban jiray, jaandaaran balaaye iyo baas, wixii oo dhan. Iminka waxaan degaanka ah ee maaragtay Ciise caadiga waxaa la socda wel tareerin niman ah oo kamaandowsa oo khatar ah ayaa la socda meel walba. Markaasaa taatikada kaga dareen, meel walba 40 iyo 20 bay dhigeen, xuduud walbana waa ballaqdeen, ciidankii madarigiina waa ku xeeraysan yihin. Bal Ilaahay baan ku dhariya, carruurta xaggee la geynaya? Miyaan xaabe caadi ahay? Miyaanay ugu talagelin in la shido shuf iyo mururug? War miyaan ahayn de? Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaan ahayn? Waxaan uga socdaa oo aan leeyahay, wixii reer baryow galbeed iskaga baxa, qorigaaga iibso, Ciise ka iibi, Samaroon ka iibi haddaad doonayso, ka baxa. Ka bixi maysid baan u malaynaya. Golxof, abeeso, waraabe iyo xabad, intaasaas ku leh. Haddaad xabad ka sarfayfo, abeesada iyo golxofta ka sarfayfi maysid. Intaas oo ayaa lagula dagaalamaya. Xaggana maxaa kaa xiga? Bankii Geeriyahaad 70 kilomitran geed yar ka taagnin agaad ku socotaa. Markaa caadi miyaadan adigu isu qarxin oo aadan suicide caadi ahayn? Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, maamul ma hayno, waana la soo afjarayaa, mudux baana soo afjaraya ninka baabi'inaya. Waanay ugu talagaleen in bari waqooyi bari wakaa iska tegay, galbeedkuna waa iska tegayaa, innagana dagaallo sokeeya dhacaya. Ogaada, dabete waa kala yaacay. Maxay ku sheegi doontaan markaa? Yaa qaranka qaranka markaynu iska lo ma foga, markaynu iskalaynaa ma foga, waayo xabaaliya ninkeedu waa loo kala teg. Been baynu meesha ku haynaa. Dowlad ma doonayno, dal ma doonayno, nimankeenna keenay baynu nahay inaynu wax walba inagu qaadano. Naa dadkan kale waa dad nala deganoo 100 jeer aan idiin saaray, kiina ugu yar iyo kiina ugu weyni wuxuu aaminsan yahay. Ciisena waxaan leeyahay, wax dowladda is haysaan ma jiraan, Isaaq ba is haysaan iyo wuxuu wato. Run baan idiin sheegaya maanta, wax dowlad la yidhaahdaa oo aa is haysaan ma jiro. Ninkii aad la dagaal gashay Ee 500 ee ninkaa cunay ee kuwii ugu dambeeyey ka sarfayfay lahaa waanu soo xidhanaynaa in dhul in Ibraahim Muumin Dhulkubankaaji maanta maraya. Horta waa nimankaa nimanka ishaysaan. Run baan idiin sheegaya, iska soo didiya, iska soo didiya, abaal male. Isaaq ninka biyaa siiya ayuu sunta siiya, ka sunta siiyana biyuu siiya. Soo ma ogidin? Anigu run baan idiin sheegay, anaa ka dhashay. Waxaan weydiiya, waxay leeyihiin kal baqday leeyihiin, kal baqda kal xishoota male. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waa kuwa iminka goojinaya, Dhulbaanta ka goojinaya sidaa sharrimayda. Fish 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 fish. Waa la taloya olash, war naga taga, waa naga taga, bab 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 me duuf baa ka daayay Habar Jecle. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas miyaana u furfadhiin? War inaga daayaan lahaa, waayo ma garanayaan dee, ismay haleelin. Ma garanaysaa? Kaali wadnaa loo waay, geelii wariir fadhiyey buu ihi wadne yaa loo waay, waa la tolayey, markaasay olosh taasay yaqaanin isaa inaad sulub adiga arkay Dhulbahante waxaa laga dul ooyaya inantayada yareedee barakaysnayd ee Fihima quuje kaaga ooyaya, inantayadii barakaysnayd ee laga ooyaya. Waa ina Sulub, waa nin Xirsi Cismaana, waa nin reer Sugula, waa undefeated heavyweight kiisa. Dhulbahante waa naga adkaatay, kaalay dee naga adkaatay qiraye yah idinkii maqlay mana kaga yeedhsiiyey. That's the haddaba history, history ma garanaysaa? Taasaa haddaba history, sooyaalka taariikhdu isagaa sal guuray. Walaal wax kuma leh, waraan wax wada yeelano, waryaale, war ummaddan aan wax la yeelano, war waxaan inaga daaya maya aslam istijaanu soo dhanamiyey bu war anigu istajana ma cabine inaad elo daruush baan eegata waa laga tegi waay ayaa ay dhacay dee idinkoo waa weyday. Aniga anigu digay, war Ilaahay ka yaaba, war dadka guryahooda uga baxa, war uga baxa, cadabuu la socda, cadabu aqoonka guujinaya fish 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 ee Xirsi Cismaan leeya reer Sugul waa naga adkaateene Dhulbahanto da waa inan yar yar, waa inanka yar xaqaa la socday dee ya ma garanaysaa? Markaa Soomaali waxaan leeyahay corner to corner corner. Ilaahay naxariistii jannahaas iyo jacakadiya inoo sheegay ya ma garanaysaa? Taasi waa taa ilmaadeerayaalo. Bal haddaba iyadoo googoosa waxaan hayo ayaan inoo saaraya, idinka qoslinaya. Waxaan idin tusayaa guryahan ay ka dhisteen nimankii Hiraab Kenya ee la haysto ee kii Xuub Caara ku jiro, gonigoosatada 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 lahaa Alhiraabiya. Cuqdada kaa ka dhaansan ila eega inaan daayaad moodeen.
Guriga aa ujeedaan waxaa iskale Abuukar Jacfar. Marka wadamada ajanabiga ayaa guryihii laga dhisanayaa, waa aragtaan, Abuukar Jacfar iskale. Gurigan kale oo saaran waxaa iskale Axmed Macalin Fiqi, waa aragtaan soo maa? Guriga Jacfar iyo guriga Fiqi waa isa saaran yihiin. Marka guriga Jacfar waa kan, kii Fiqina waa kan. Waxaan tusi doonaa kale oo guri kale oo dhistay Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, asna waa kana, oo Mansuur baa iskale kana. Marka Soomaaliyay, idinka deeqdiinni iyo xoolihiin waddankaa gelaysiin, ayaguna wasiiradii iyo xildhibaanadii waxay gelinayaan waddankoodii maahane ajanabiga ayay.
Aha aha aha, waa cagafcagafyadii la marinayay dadka guryahoodii ee la iibiyey, lacagtii la siistay waa halkaa laga dhistay. Soomaalisan waar makhaatimatiintii ilaa rooboguu baa ku jiray ka soo galay. Eg marra Al-Shabaab bay kugu noqonayaan. Mana Soomaali waaye, Soomaali waaye, Soomaali waaye ayuu la taagan yahay halkan waa Nairobi. Haye, wataa wax daba waxaa doonaya haddaba inay Soomaali inooga sheekeeyaan waa kuwaa wey gooni goosatada gooni waa ninkaa muxuu ahaa Fiqi ya cuqdada ku jirta waa ragga Hiraab aaminsan. Hiraab waa ragga aaminsan wey. Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay. Ya waxaa soo midhan Ayaa kusoo doonanaya ilmaadeerayaalo oo doonaya inay aniga igu wareegaan, inay aniga igu wareegaan. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa hagaag. Aan wadno, sii wadwadi mayno ee wala daaliin buu yidhi, wala daaliin yaa.
Hayihii hore ee duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, Cabdikariim Barjeex, ayaa dhaliil culus u jeediyey wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, isagoo su-aal ka keenay tallaabooyin uu sheegay in ay saameyn ku yeesheen qarannimada iyo amniga xogta muwaadiniinta iyo madax bannaanida Somaliland.
Dhegaysta.
Cabdikariim Barjeex qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines lagu amray in nidaamyada bookinka tigidhada magaca Somaliland ay ku bedelaan Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay arrin dhaawacaysa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxa kale uu sheegay in shirkadaha diyaaradaha laga dalbaday xogta rakaabka ee loo yaqaan Passenger Manifest iyo Advance Passenger Information, API, isagoo walaac ka muujiyey xogta shakhsiga ah ee dadka Somaliland u socda lagu wareejiyo hay-adaha Soomaaliya. Cabdikariin ayaa sidoo kale dhaliilay lacag dhan $30 oo lagu sheegay in laga qaado dadka u kala safraya Hargeysa iyo Muqdisho, islamarkaana loogu talagalay horumarinta garoomada Soomaaliya. Sidoo kale waxa taas ee Soomaaliya ay dhibaato ku keentay qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland, gaar ahaan dadka wata asaaboorada dalalka kale ee doonaya inay dalkooda kusoo laabtaan. Xogahiyihii hore ee duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani ayaa ku eedeeyey wasaaradda duulista in ay ku guuldaraysatay in ay si wax ku ool ah uga hortagto arrimahaas, isagoo sheegay in jawaabihii wasaaraddu bixisay ay ku koobnaayeen qoraallo shirar.
Waayahay, bal hadda ilmaada reeyolo dhegaysta, bal cidday ka madax bannaanaadeen iyo goortay madax bannaanaadeen iyo goortay dastoorka yeesheen, bal ii sheega. Eeg, waxaasay ku nool yihiin. Waayahay, bal baasaboorkan Kanadiyaanka ee aan walwaalayo yaa leh? Ma Soomaali baa leh? Haddii uu baasaboorkani dhibaato wato, dee wayna Canada la tagaa. Waxaan idhahda Etoobiya ila hadashay, waxay igu tidhi hee Etoobiya sharci baa yaal. East Africa, East Africa markii dab raacay de East Africa, haddii uu ku dhashay oo Maraykan iyo Yurubiyan iyo adigu Canadian iyo waxa uu yahay, waa qasab inuu fiisa qaato. Hadduuse ku dhashay Yurub iyo North America, fiisa male. Soo ma ogidin? Ya, soo ma ogidin? Waa hagaag. Bal sharci nin leeyahay baad sidataa, Soomaali baanaad eryanaysaa, ajnabi baa ta. Waxaan uu eeg, waa luusaradii dad qurba joogtaha ayaa doonaya kiis inay samaystaan. War baasaboorka yaale British baa leh, dee British lahada iyo islaantii gintarka lahayd iyo kan balagta leh. Waxaad tidhaahdaa balagow, waxaagii balagta lahaa waa la diiday oo Soomaaliya waxay tidhi e visa. Markaa waxaa wada hadlaya, haddii wax kugu dhacna safaarad buu leeyahy, safaaraddaad la xidhiidhaysa. Waay maxaad Soomaaliya kaga wareegaysa markaa? Bal ii sheeg. Waxaanaad bacdantanaad ka baadhayso Soomaaliya, ilaa baasaboorka waxa ku wada hadashaanba male. Nin Canadian baa tahay, nin Maraykana baa tahay, nin Britisha baa tahay, nin Holandiisa baa tahay, yaad ku wareegaysaa. Eeg, markaad qofku xaqiiqada ka tago ee uu arko waddadii saxda ahayd oo waddo khalada ordayo, taas dhibaatadaasay leedahay. Goormaase madax bannaanaad? Yaa ku madax bannaanaysiiyey? Yaase markii hore madaxaaga haystay? Bal been weesow, yaa markii hore madaxaaga haystay? Dastuurkana sheegaysana yaa leh? Ma saddexdii habrood? Bal waxaad iiga sheekaynaysaan aniga eeg, yaa la hadlaysaan? Noloshiinnii baa god madow ku rideenoo aanu ka soo saaraynaayo, weli beentii baa ku hadlaysaan. Noloshiinnii iyo ubadkiinnii iyo dadkiinnii baa cadaabteen oo aad god madow ku soo raysaan. Rasiid yaroo nin Holandiisa dukaan la galay ayaa doonaysaan ubadkiinni iyo masaakiintiinni inaad ku abalagarisaan. Oo aanu leenahay waa joojiya, weliba waa sii wadaan. God madow baa ku guraysaanoo aanu leenahay ka daayayo, weli waa wadaan oo badaa dad daris isugu dhiibaysaa. Ka daaya baanu leenahay, gurigay imanaysaa, weli waa wadaan. Gacantaanu idinka qabanaynaa reerka haddaba, saddexdan habroodo, wallahi gacantaanu idinka qabanayna. Dabadeed gidaarkaasaanu idinku nuuradaynayna, waayo dad ma tihidin. Been iyo brobagando Ayaa Allahuma salli wasal ala nabigeena wuxuu yidhi ninka ummadaydu khamrigay cabbi kartaa, way fusuqmi kartaa, way waalan kartaa, laakiinse been ma sheegi karto. Ummad haddaba Ilaahay been ku salliday waa Hargeysa. Kelmadda yidhahda wuxuu ku odhanayaa been ii sheegaan seexde, wallaana kuugu sheegay oo billaana kuugu sheegay, weligaa seexan saa u ligno, dabeeto maskaxda ha ku qaraxdo. Anigan yaraan ku seexanoo noo sheeg oo maxaya dee beena ma yara brobagandee haye waa dadka waxaa ku nool. Bal Ilaahay baan ku dhahay rasiid buu la soo horta nin dukaan wax kaga iibsaday isu doonay inuu ku abaraagareeyo diiriya habaad uu yidhahdo u badi u badi wixii Xasan haysta waxayna haysta eega. Wuxuu ku leeyahay agaasimihii hore ee tuugga ahaa ayaa daalinkii wuxuu ku yidhi ya aabihiina iyo inantiinaba cuna, bal ubadkoodii bay baabiinayaan, maxaanu samaynaa? Nin gurigiisii rogaya yaa ma maqashay? Xasan Jigan wuxuu yidhi islaantiisii baa tiri qori daba intuu qaatay daysiri halkaa guriga ka baxsan ku shido. Xasanow Xasanow qoriga dabka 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 waabay xasuusay si uu yidhi ku qabtay ya gurigiisi nin dab ku wada.
Inaadan waxaan kuu sheegaa, e-visa ayaa aniga Xamar baad hoos tagtay soo maaha? De e-visa ma bixiye $64. Sideed ku keenteen inaan 61 dib u bixiyo? Adaan kuu dhiibay waxaasoo lacag halkee la geynaya markaa mar baan
Bal hadda ilmaad eeg, inan iyo inan waa waalayn ummad ka shubtay ayaan raadinaya. Ilmaadeerayaalo goortay Soomaaliya ka go'een waa goorma? Madaxtooyada horteedii baa baasaboorkii Soomaaliyeed lagu samaynaya oo wasiirka arrimaha gudaha ee Xamar iyo ka Hargeysa jooga waa sheerin. Ilmaadeeraya goormay go'een? Waxaanay sitaan iyo waxaanay cunayaan iyo waxaanay cabayaan waa Soomaali oo magac Soomaaliyeed ba lagu soo dawarsaday. Yaa Ilaahay wax siiyo la dhigay dhulka dee go'i caadiga ahaa dee. Bal inaadeer goortuu go'ay iyo madaar iyo fiisahan iyo waxaanay ka cabaadayaan iyo beenta iyo barbagandaa inaad xaggee kala yimaadeen. Iyo fiisahan waa la wada leeyahay, soo ma ogid? Waanay ku wada socdaan. Markaasaa qaar intay aaladda iska soo galaan, maya dowladda iyadu war waxaan aad ka sheekanaysa waa kee? Misaaq baa ii fiisa bedeli karaa? Ma bedeli karo. Waxani waa xaafad saddex abrood weeye oo baabi'inaya waqooyi, waanu ka qabanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waa saddexdaa habrood aanu nahay baa baabi'inaya oo qaarashu waa la xidhee, mid walba halkiisaa loogu tegaya. Nacnaci way dhammaatay inaadeen, caadi baa la sugelaya. Bal waa yahay ma daalin ubadkiisa baabi'inayaan ku daawadaa daalin.